Kulan looga hadlayo qaab dhismeedka dowladda iyo dib u eegista dastuurka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo maanta tababar u furay saxafiyiin ka kala tirsan warbaahinta dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo daah furay ololaha qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweynaa Qaramada Midoobay oo warbixin ay soo saartay ku sheegtay in in ka badan 800,000 oo qof ay ka qaxeen dalka Syria. Kulan looga hadlayo qaab dhismeedka dowladda iyo dib u eegista dastuurka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulan howleed looga hadlayay qaabdhismeedka dowladda ee nidaamka federaalka, kaasoo lagama maarmaan u ah dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka. Kulankan ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo kusoo dhaweeyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha si looga dhageysto talooyin ku aadan xuquuqda aadanaha ee muhiimka u ah kulan howleedyada dastuurka ee maalmahan ka socday Muqdisho. Maxamed Abuukar Zubeer, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in kulamadan ay wax badan ka bedeli doonaan qaab dhismeedyada hay-adaha dowladda, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Maalin aad iyo aad u xiiso badan oo ka duwan maalmihii hore iyo issueskan ka wada hadlaynay. Waxaa inoo dhiman, sidaad ogtihiin, cutubka ama qaybta ugu dambeysa ee maaliyadda, sida maaliyadda federaaliga ah loo habeyn lahaa ama loo qaabeyn lahaa ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Marka kulankeena saas ayuu ku saabsan yahay. Hadal dheer iyo khudbad dheer inaan galno ma rabno. Tallaabada markaan ka gudubno, aan alxamdulilah moodo inaan ku guuleysnay, waxaan gaari doonaa insha Allah in la qabto cabinet retreat, wax loo yaqaan bambac, oo golaha wasiirada aan rabno wixii aan halkan kaga aragsanay iyo aragtooyinka isweydaarsaday inaan jeedin, iyagana aragtidooda ka yeeshaan, kadibna loo gudbo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dowlad goboleedyada si muxuu ahaa howlaha la karkarinayo oo muhiim u ah dhamaystirka dib eegista dastuurka oo loo asteeyey Juun 2020 lasoo dhameeyo, in talo wadaag ah oo hal jiha leh oo lagu wada heshiiyey inaan meesha kasoo saarno.
Madaxa hay-adda UNDP ee Soomaaliya, Master Mensom, oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey kulamo howleedyada looga arinsanayo arrimaha muhiimka u ah dhamaystirka dastuurka. Mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka ayaa waxay ka qaybgalayaasha kulanka usoo jeediyeen xulashooyin ku saabsan noocyada qaabdhismeedka ee dowladaha ku dhaqma nidaamka federaalka. Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo khubaro ayaa waxa ay muddo 2 cisho ah ka doodi doonaan qaabdhismeedka dowladda, dib u eegista dastuurka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa maanta tababar u furay wariyaal ka kala tirsan warbaahinta dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa warkan faahfaahinaya.
Annagoo wax maamulayna, wax maareynayna, inaad noo dulqaadatiin.
Tababarkan soconaya muddo 5 maalin ah oo uu bixinayo macadka tababarada ee warbaahinta caalamiga ee Aljaziira ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 20 saxafiyiin ee ka kala socda warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta dowlad goboleedyada iyo warbaahinada sida gaarka loo leeyahay. Waxaana furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayaa casharo la xiriira xirfadda wariyaha, samaynta wararka, barnaamijyada, taasi oo la doonayo in sare loogu qaado tayada iyo xirfadda wariyaha Soomaaliyeed. Wariye Maxamed Cadow oo ah khabiir ka shaqeeya warbaahinta caalamiga ee Aljaziira qaybta Ingilishka oo bixinaya tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay ama anigu si gaara aan ii siinayso farxad gooniya in aan fursad u helay in khibraddii iyo aqoontii aan lahaa aan la wadaago wariyaal Soomaaliyeed oo soo kacayo. Markii la ii sheegay inaan tababarayo wariyaal, aad baan ugu riyaaqay, maxaa yeelay Waxay ii fursad ii siinaysaa inaan qaybteyda ka qaato hawsha lagu jira ee dalka dib u dhiska hadda loogu samaynayo. Insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa 5tan maalmood kadib in aad fursad u heli doontaan idinkoo ka faa'iidaysanayo aqoonta halkan laydinkugu soo gudbin doono oo qaarkeed idinka dhexdiinna idinka imaan doonto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo furay tababarka ayaa ku booriyey saxafiyiinta ka faa'iidaysanaya seminaarkan inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Shanta casho waa 5 casho, wax badanaa lagu baran karaa. I don't know qaabka loo soo diyaariyey. Diyaarintu waa muhiim, waayo dadkan dad wax akhriya waaye. In la siiyo handouts la siiyo oo documenti uu jiro, halkii wakhti badan lagu bixin lahaa in waxa la hayo la represent gareeyo, inay waxaasi diyaarsan yihiin ama qaab presentation u diyaarsan yihiin ama qaab qoraal u diyaarsan yihiin. Cabdiraxiim waxaan ka codsanaynaa si wax badan loo barto in markii tababar la qabanayo diyaargarow weyn oo hore uu jiro oo wariyaashu waxay la hadhaan oo documenti ah oo qaarna presentation yahay qaarna qoraal yahay, waa in lasoo diyaariyaa si wax badan loo kala faa'iidaysto. Aan hadda qalin iyo xaashi cad layskor saarin oo waqti badan qaadanaysa in isku page la noqdo. Marka aad waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeya Jasiirana ka codsanaynaa, waxaad noo keenaysaan wax highly programmed ah oo fiican oo diyaarsan oo documenti ah inay noqdaan, si markaa ay dadka halkan tababarka ka qaataa rasiid ugu haro oo documenti ay u haystaan.
Muddooyinkan ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya waxa ay waday dadaalo sare loogu qaadayo garaadka iyo tayada aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu daafuray ololaha qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda hoose Xamar ayaa xarunta gobolka Banaadir kusoo bandhigtay gaadiid kala duwan oo qayb ka noqon doona ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo sidoo kale dabagalka la xisaabtanka muwaadiniinta iska dhagatira inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa laga dhigay qaab casri ah oo ka duwan qaababkii horey loo qaadi jiray, waxaana daafuray ololahani gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Agaasimaha canshuuraha dowladda hoose Xamar Ayaan Cabdi Maxamuud ayaa faahfaahisay ololahani.
Marka awaamirtaadii ahayd aan maanta meesha ku fulinoonaa. Gawaaridan hortaada taagan waa gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan dadka, u sheegaan canshuurta waxay tahay, dhammaan canshuur oo dhan, hadday ahaa lahayd canshuurta daaraha, shatiyada, caafimaadka, waxa dhan, gaadiid, kulli dhammaan canshuur waxay ahaa lahayd inay ka wacyigeliyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere waxa uu tilmaamay in ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa.
Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaa ugu faa'iidaysto munaasabadan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye waa muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga ah ee dhisay qarankiisa Soomaaliyeed. Canshuur aruuriyane waxaa loo baahan yahay oo annaga aan nahay inaan noqonno kuwii ayagana ka jawaab celiyey oo meesha loo baahnaa marsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku haysto gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado inay ku noqonayaan isla gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay fududeeyaan bixinta cashuuraha si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda kala duwan ee adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Walaalayaal, canshuurta xaq ayaa loogu leeyahay, mas-uuliyiin ayaan nahay, daryeelka dadkeenna Diifta iyo tacliim darrada iyo caafimaad darrada la daaladhacaya daryeelkooda mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaas markaa si aan u gudanno waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled aamina. Sidaas bulsho aamina iyo beled nadiifa ee inaan ka dhammaynaan rabnaa oo si dhab ah aan u muujino haddii aan la idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iska leh. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayno dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno, goobaheennana aan daryeelno. Intaasaan rabay maanta inaan halkaan ka soo jeediyo.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay bilaabi doonaan ololaha kala duwan ee lagu aruurinaya xoolaha magaalada dhex socda.
Maantay waxaa bilaabanaya arrintii horey aan u sheegnay oo go-aanka aan uga qaadanay oo ahayd dhammaan xoolaha magaalada in laga saaro. Waxaan u diyaarinay xero weyn, sidaan horeba u sheegnay, oo magaalada daafteeda ku taalla, oo hadday ahaan lahayn lo, geel, ari, dameeraha, waxaasoo dhan lagu xarayn doono, kadibna ciddii magaalada kusoo daysay la ganaaxi doono. Haddii xoolahaas muddo bila ay u imaan waayaan sida dekreetadu ay sheegaysay, waxaa ku dhici doona go-aan ayaa dowladdu ay ka qaadan doontaa haddii Rabbi idmo.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabadan lagu weyneynayo maalinta ciidanka cirka ee xoogga dalka oo ay soo qabanqaabiyeen taliska ciidanka laguna qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xuska. Inta ay munaasabada socotay, xubnihii goobta ka hadlay waxa ay qireen doorka ciidanka cirka. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, oo munaasabada ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray ciidanka cirka meel kasta oo ay joogaan, waxa uuna xusay in loo baahan yahay in la tayeeyo ciidanka cirka.
Mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeyno boogaadinana dhammaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, ciidanka cirka, saraakiil, saraakiil xigeen, debley iyo askarba iyo eheladoodaba. Waxaan u rajaynaynaa baraare iyo barwaaqo iyo khayr insha Allah. Maanta maxaa nala gudboon? Maxaan rabnaa in uu noqdo ciidankaas 60 sano jirsaday ee ishaan leh? Maanta maxaan rabnaa inuu noqdo ciidankan? Waxaan doonaynaa insha Allah inuu noqdo ciidan soo ceshada cududii uu lahaan jiray, ayadoo la tixgelinayo maanta cilmigii iyo macrifadii inay technology iyo farsamo cusub ku ay soo baxday, ayadoo laga faa'iidaysanayo in kor loo qaado lana kubciyo tababarka ciidamada ciidanka cirka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askartaba, maadaama ciidan farsamo yaqaana uu yahay intiisa badan in aqoontii kor loo qaado.
15-kii Febraayo 1960-kii ayay ahayd markii la asaasay ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sanad kasta xilligan oo kale gudaha dalka lagu qabtaa munaasabad lagu weyneynayo ciidanka cirka. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu goondoonsiinayay arday ka qalin jebisay jaamacadda Koonfur Galbeed oo ku taala magaalada Baydhabo. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa Baydhabo kasoo diray warkan.
Waxay ahayd munaasabad qalinjibina. Arday ayaa ka qalan bedelanaysay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaasay deegaanada Koonfur Galbeed. Munaasabad maamuuskeeda sarreeyey oo lagu qabtay gudaha xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, madaxda jaamacadaha kala duwan ee ku yaala deegaanka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda qalinjibinta. Cabdirasaaq Xuseen, gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ardayda ay ka qalan bedelanayeen, ayaa ka hadlay heerarka jaamacadda ay soo martay iyo dadaalka lagu bixiyey ardada maanta.
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo haytay jaamacaddii ku horreysay Koonfur Galbeed Soomaaliya lakasuubi geeka iyo dabaaldegahayta munaasabadii afaraad Ee qalin bedelashada oo runtii ka qalin bedeladahayaan arday korondhaafas 103 arday ee runtii waliba meelun nka hambalyayay anoo ka hadalow magaca kiikay iyo kan jaamacadda Koonfurta Soomaaliya hambalyo iyo bogaadin iyo waliba diray dhammaan ardayda qalinjibiyahayta oo runtii niska jaran ilaa iyo dhowr qaybood oo hata meelninka sheegay.
Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu ku ammaanay jaamacadda kaalinta muggale ay ciyaartay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso horumarinta tacliinta iyo in la maamuuso kuwa qalinka kor u haya.
Ardaydan qalin bedelatay oo ka qalin bedelatay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo 103da arday ah, inaan dareenka annaga tusno oo muujinno inaan kula faraxsannahay, inaan ognahay, inaan maxay ahayd farxadda la qaybsanno, waayo muhiimadda ugu badan oo inta isugu nimid. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa oo wax weyn noo ah oo sharaf noo ah in waxbarashada aan dhiirigelinno. Nin kastoo arday ah oo reer Koonfur Galbeeda oo waxbaranaya aan waxbarashada ku dhiirigelino. Saa la socotaan, waxa ugu weyn oo muhiimadda ah waxaa weeye waxbarasho haddaysan jirin ma laga baxaayo jahliga, ma laga baxaayo fakriga, ma laga baxaayo gumaysiga, ma laga baxaayo dulliga, ma laga baxaayo indhala-aanta iyo maxay ahaydee dabkudhicidda lagu jira maanta lagama baxaayo. Waxay u baahan tahay wax kasta oo la qabto waxaa hormuud u ah waxbarashada.
Waa markii afraad ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya arday qalinjibin ay ka samayso tan iyo markii la aasaasay, waxaana jaamacadda wax ka dhiga barofesoro caan ah oo ka yimid dalka Maraykanka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ayaa maanta tababar waxa uu u furay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah. Waryahayga Mukhtaar Cabdilcasiis Timacade ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan looga wada tashanaya mashruuca tayeynta shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada waxaa ka qayb galay madax ka socota wasaaradda howlaha guud iyo madax ka socota hay-adda UNOPS. Ujeedka ayaa waxa uu sare u qaadista heerka aqoonida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee dalka iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo sidii shaqaaluhu ay u noqon lahayn kuwo khibrad u leh shaqooyinka ay u hayaan qaranka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Nuur Sheekh Maxamed, oo ku hadlay afka maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka, ayaa uga mahadceliyey wada shaqaynta wanaagsan ay la leeyihiin wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa maanta inaan mashruucan dhammaystirkiisa iyo muhiimaddiisa, siduu wasiirku sheegay, aan isla soo gabagabayno, iyada oo meelaha qaar oo hadda hadalka aan ugu noqday qayb ka mid ah mashruucan aan ahayn, laakiin idinku inaad ogaataanna loo baahan yahay oo ay Jabaan maalgelinaysay oo capacity building ahaa wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo dowlad goboleedyada laga fulinayay, uu u dhacay in si la yaab leh, iyadoo oo shaqaale loo sameeyey oo barnaamijkiisa uu furmi lahaa la sugahayay, meelaha qaar waaba la dhameeyey laleeyahay, cid qabatay iyo cid fulisay aan war loo hayn. Tan laftigeedu waxaa weeye wada shaqayntii barnaamijkan iyo hawshiisa, baahiyaha jira iyo bajetka la hayo. Haddii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo annagu ay wasaaradda howlaha guud ee heer federaal ay noo wakiil nooga tahay, runtii waxaa muuqata doorkii wasaaraduhu inuu liito.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dalka, Jamaal Xasan Cismaan, oo furay tababarka, ayaa sheegay in wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada tan federaalka ee wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso, islamarkaana ay soo qabteen shaqo adag.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa go'aankii la gaadhay ee ugu dambeeyey inaan waxba inooga soo hadhin innaga, waxna innaga inagu baaqan. Xafiiska prime ministerku wuu la socdaa, riboodka waanu gaadhsiinay, waa wada ogyahay, details buu la socdaa. Sidaa darteed si aanay innaga wax inoogu baaqan, go'aanka African Development Bank ay markhaatiga ka ahayd ee wasaaradda federaalkiina goobjoogga iyaduna ahayd, UNOPS na ay madaxdeedu joogtay, kaa u dambeeyey la signature gareeyey annagoo la sheergarayna wasiirada.
Ayaanu farta ka wada saaraynaa si taa loo dhammaystiro. Maanta furitaankan furaya shirkan waxa weeye wixii lagu heshiiyey in halkaa sharaxaad laga bixiyo, dabeetana maanta aanay u kala kicin wasaaradaha maamul goboleedadu ee la dhammaystiro.
Mukhtaar Cabdicaziiz Timcaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulan xog wareysi ah waxa uu kula yeeshay magaalada Kampala ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata halkaasi. Wariyahayaga Yuusuf Kashmiir ayaa warkan inooga soo diray Kampala.
Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa waxaa marti ku ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka, guddoomiyaha degmada Marko iyo siyaayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda Mudane Cali Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, guddoomiyaasha jaamacadaha iyo marsharaf kale. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo khudbad qiimo badan ka jeediyey munaasabadda, ayaa ardayda ugu sheekeeyey xaalka uu marayo dalka iyo fursadaha aqoon-yahanka u bannaan xilligan iyo horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay intii ay jirtay.
Laakiin annaga xukuumad ahaan marka waxaan implement gareynaa oo nagu hogaamiyay wasaaraha waa aragtidii visionkii madaxweynaha lagu doortay. Waa fahmi kartid dowladnimadaas oo shaqeysaa marka inaad u fahantiin wey. Madaxweynaha program buu lahaa, vision buu lahaa, visionkiisii marka implementationka xukuumaddaa iskale, xukuumaddana marka waxaa hogaamiyey Xasan Cali Kheyre. Marka saasaa mataqaanaa dowladnimadu shaqeysa. Annaga wixii marka halkaas laga soo gooyey visionkii aan ku shaqeynaynaa in dalkii mataqaanaa hadda loo diyaariyo. Waa maqasheen hal qof hal coda, sharciga doorashada meel fiican aqalka sare inuu soo gudbiyo amaldan marna madaxweynaha saxiixi doona. Sidaa la socotiin maxaa la lahaa deyn cafintii waa ogtiin meel xukuumadda aad buu isaga xil saaray, laakiin waxaa aad loogu baahan waxaa waye ra-iisul wasaaraha arrintaa personal u tahay ina maanta gaarkuu leeyahay. Waan ugu mahad celinaya runtii isaga tiimkii la shaqeeyey, wasiirka maaliyadda ugu horeeyo. Marka arrintaas arrin weyn weeye, lacagta annagana lagu leeyahay intaasoo la ega waxaa lagu leeyahay Suudaan, laakiin umana dhowa. Fiiri, Suudaan dal naga weyna, inaa fahantiin waaya tan arrinta. Dadka Soomaalida qaar waxay rabaan moogta inay ka dhigaan wax yaroo fudud. Arrintan waa arrin weyn waaye, deyn cafinta arrin weyn oo guul u soo hooyatay ummadda Soomaalidu waaye.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ardayda ugu digay inay ka fogaadaan wax walba oo kala qaybin kara.
Waa wada ognahay waxaa bartaa ina dhegay walaalayaalo waa qabiil. Qabiilku dalkeenni maanta isagaa burburiyey, isagaa maanta facin inaga reebay. Ismaba lahayn dhallinyarada maanta wax baranayso annagu dabkaan ugu jirno. Xaqiiq baan inay sheegaya, hadda dadka shaqada haya dab bay ku jiraan. Hadda anigu wasiir baan ahay, wasiir Saadiq waa kan marxaladdan ku jirno annaga uunbaa og. Subaxii waddadaan marno galabkii kuma noqon karno, qarax, xabad, rafaad. Waxaan waxaa u samaynana ugu adkeynna inaan idinka iniisii hagaajinno meeshaad beri iman lahaydeen waay. Waxa ayaan darro ah marka annaga oo marxaladda noocaasa ku jirna in la yidhaaho dadkii aan berina bedeli lahaabaa maanta waxay isku haystaan marxaladdii dalkeenna burburisay. Aad iyo aad baan uga xumahay walaalayaalow, aan iska dayno qabiil. Qabiil maanta meeshu una dhigay annaga uunbaa og.
Gabagabadii, rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa siyaayaha safaaradda Soomaaliya ugu mahadceliyey garab istaagga ardayda Soomaaliyeed ee dalkan, sida uu mar walba garab ugu siiyo ardayda una fududeeyo sida ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxdooda dalka marka ay soo booqdaan dalkan Uganda. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.
Shaqaalaha wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud. Wariyahayaga Sakariye Khaliif ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyada oo lagu howlan yahay horumarinta hantida qaranka, islamarkaana ay gebagabo marayaan qeybo badan oo ka mid a dhismayaashii dib loogu yagleelay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, ayaa maanta waxaa wareegga 12aad ee ololaha kaalin weyn ka geystay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Iyadoo si habaysan u howlgelisay howlwadeennada wasaaradda oo maanta shaqo muuqata ka qabtay xarunta madxafka qaranka. Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Geni, ayaa ololaha isxilqaan ku tilmaamay mid lagu guulaystay oo aan lagu hungoobin, bacdamaa dayactir iyo dibudhis loo helay hantida qaranka.
Waxa aan maanta joognaa xaruntii Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo aan ka gudanaynay waajibkii shaqo isxilqaan wareeggiisii 12aad. Haddee waxaan filayaa Soomaali waxaa ku filan aragtida sida shaqada loo qabtay. Uma baahna inaan maanta u faahfaahino oo aan idhahan saasaan wax u qabanay, saasaan wax u qabanay. Ishaa macallin ah. Isxilqaan dalka wuxuu ku gaaray horumar. Isxilqaan waa la mahadiyey. Isxilqaan sida madaxdanada qaranka ay nagu hoggaamisay, xaqiiqdii markii hore oo la bilaabaya waa dhayalsanaynay, laakiin haddaan u malaynayn inay sidaan tahay, waxaanba qaban lahayn meel walbo ayaan shaqo ka qaban lahayn. Subax walba waxaan u kalihi lahayn inaan wax dhisno. Subax walba waxaan u kalihi lahayn si inaan isxilqaanno. Kolley qof kaste oo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, qof walba dalkiisa asaga ayaa dhista, cid dibadda kaaga timid kuu dhisi mayso. Qof walbow dhagaxii meel yaalla qaad, gee meel wax lagu dhiso. Qof walbow kii shamiintaa qaad, gee meel wax lagu dhiso.
Sida qorshuhu yahay, ololaha isxilqaan ayaa madaxda qarankeenna Soomaaliya la damacsan yihiin inuu noqdo mid si mug weyn u gaara guud ahaan gobollada dalka, islamarkaana aan dib ugu dhisanno haykalkii ay lahaayeen hantidii qaranka ee gobollada dalka. Ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso oo bilowday bishii 10aad sanadkii 2018 waxaa si weyn loogu guulaystay in dib dayactir lagu sameeyo dhismayaashii qaranka oo sida shaxdan ka muuqata ay ka mid yihiin maktabadii qaranka, madxafkii qaranka iyo weliba tiyaatarka qaranka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana maanta ay ku dhow yihiin heer gabagaba ah, iyadoo laga soo qaaday heer ay burbursan yihiin. Zakariya Khaliifaarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka codsaday in ay dib u dhis ku sameyso kawaanka xoolaha ee degmadaasi. Waryahayaga Sikriye Cali Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka degmada Buulo Burde oo horkacayo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa kormeer ku tagay suuqa khudaarta iyo hilibka ee degmada Buulo Burde, gobolka Hiiraan. Dadka ku ganacsada suuqa ayaa waxa ay sheegeen in kawaanka uu ka wanaagsan yahay kii hore ay ku ganacsan jireen uu ahaa meel waddo ah, balse hadda qorraxdii iyo boorkii laga soo xareeyay, iyagoona u mahadceliyey sanduuqa xasilinta SSF iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaana ku mahadsan hay-addii dhistay ee maxay ahaato dhistay meeshaan iyo maamulkii noogu soo adeejiyey. Alxamdulilah, meel busloo bannaan ahaa waxa ku gada jirna, haddana alxamdulilah waxa aan ku gadanaa meel nadiif oo mutuleelah oo aad iyo aad u qurux badan. Ilaahaa ku mahadsan, mahaddaan Ilaahay baa iskale, dadku waxba ma kari karee. Alxamdulilah, hadda waa kana waxayna meel wanaagsanay noo yaallin, maamulkani aad iyo aad ugu wanaagsan yahay.
Golaha dowladda hoose Abshir Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaa iyaguna waxa ay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ay ka codsadeen in kawaan weyn loo dhiso dadka ku ganacsada suuqa, maadaama uu kan uu ku yaryahay.
Waana laga fiican yahay in bannaanka laga shaqeeyo iyo maxay haddii alguduur dibadda, maadaama ay nala kartay wanaaggane. Alxamdu, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Run ahaantiina goleeto suuqaani waa suuqii ugu weynaa degmada Buuloburte. Haddana waxaa moodaa in maxay aheedo suuqaani waa suuqii dadkii cariir inay ku noqdeen. Marka waxaan codsan lahayn in haddii algudin suuqaani haddii algudin oo nala ballaariyo oo si ay dadka bulshada maxay ahayd u deeqdo.
Maalmahan aad iyo aad ayuu arrinkaas noo dhibayey, kawaanku sidii uu dadku u fadhiisan lahaay, isqaqabsi badan ee kawaankoo yaraay iyo adiga dadkoon weli aan la qabsan awgeed xoogaha muddaan arrimahaas ku dhex jirnay. Maanta waxaan ku guulaysannay in Ilaahay adiga dadkii uu tabsiiyo inay meeshaanu ay u qayroontay, dabayshaas iyo bannaanka uga fiican tahay, meel loogu talagalo qarash badan lagu bixiyey ay tahay, meel adiga waxa weeye waxay haayaan iyo lafahoodaba asturaysa ay tahay. Annaguna aad iyo aadaan arrinkaasaan ugu dadaalnay, Ilaahay waa noo hirgeliyey. Waxaan leenahay marka aad iyo aad dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle Federaalka, hay-addii dhistee albaakii NISA, intaba waxa weye Ilaahay baa mahadle, ayagana waagu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa waxa uu hay-adaha caalamka, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka uu ka codsaday in dad ay jiraan ay weli ku ganacsadaan bannaanka uusan qaadin hoolka, waxaana uu sheegay in kawaan weyn ay u baahan yihiin.
Waxaan rabaa in aan u sheego hay-addii dhistay kawaankan ee noogu deeqday iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, inaan kawaankii uu dib u shaqaynayo, kawaankii degmada ee dhaqaalaha aan ognahay la geliyey inuu maanta shaqaynayo laga bilaabo maantana. Haddaba waxaan intaas ii raacsan oo aan rabaa inuu sheego dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba inuu nagu yar yahay degmadii ballaaran awgeed, inuu nagu yar yahay kawaanku oo uu yani khudaartii ay bannaanka naga joogto, hilibkii iyo weliba dad kale oo aan weli meelan u weynaa jirta. Sidaas darteed waxaan rabnaa in degmada oo ballaaran awgeed in kawaan kale aan helno.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa xariga ka jiray mashaariica horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Shalambood ee gobolkaasi ka tirsan. Waryahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta maamulka iyo iskuulka sare ee deegaanka Shalambood waxa ay ka mid ahaayeen hantidii qaranka ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, iyadoo maamulka hadda ka dhisan Shalambood uu ku shaqaynaya xafiisyo kumeel gaar ah. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadkii hore kulan ay la qaateen bulshada waxa ay ka xog wareysteen baahiyaha ay qabaan, iyadoo dhismaha xarumahan ay soo gudbiyeen bulshada deegaanka. Munaasabad xarigga looga jarayay dhismaha xarunta cusub ee maamulka deegaanka Shalambood iyo iskuulka sare ee deegaanka oo maamulka gobolka uu dhisay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka, maamulka deegaanka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Guddoomiyaha deegaanka Shalambood Nuur Jiido ayaa maamulka gobolka uga mahadceliyey dib u dhiska uu ka wado deegaanka.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa say noola shaqeeyeen, hadday tahay markii hore la codsanayey oo la raadinayay iskoolkan si loo dhiso, iyo intii dhismuu socday, iyo haddeeruu xarigjar taagan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyeen maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, say noola shaqeeyeen waa uga mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada magaalada Shalaambood.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay in ay ilaashadaan xarumaha danta guud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhismaha iskuulka Shalambood uu faa'iido badan u leeyahay deegaanka.
Ulajeedada ugu weyn oon halkaan u nimid mashaariic halkan laga howlgeliyey oo ugu horeyso xarunta maamulka deegaanka Shalambood ee uu ku shaqeynayo guddoomiyaha iyo maamulkiisa, oo runtii la dhisay oo markii ugu horeyso laga hirgeliyey halkan ay tahay, iyo sidaas la mid ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shalambood oo taariikh fog ku leh gobolkan, oo ah iskuulaadkii ugu horeeyey ee laga hirgeliyo gobolka Shabeellaha Hoose, oo bilooyin ka hor halkaan aan imid aan ku aragnay burbur iyo inuu u baahan yahay in dib loo dhiso iskuulka, oo maanta asagana sidaas la mid ah dib u dhiskii gebagebo uu maraayo oo aad arkaysaan inaan hadda xariggaan ka jarnay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo maamulka halkan ka jira iyo ciidamada amniga oo la'aantooda aanan waxba ka socon lahayn deegaankan Shalambood. Haddaad aragtaan inaan mashaariic idin keennay iyo haddaad aragtaan inaan meelaha la dhisa aan leenahay, waxaa idinla joogta dowladda idinla joogta. Waxaan rabaa baahidiina ee hadda aad sheegaysaan waxaa la dhammaystiri karaa intay dowladda idinla joogto.
Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeer ku soo maray xaafadaha deegaanka si ay ugu kuurgalaan xaaladda guud ee deegaanka. Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Shalambood.
Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kormeeray dhismaha ka soconaya guriga hooyooyinka iyo garoonka diyuuradaha ee gobolkaasi, kuwaasi oo ay maalgelinayso wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Kaafi Aadam ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli meel gabagaba ay marayaan mashruuca xasilinta oo ay maalgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dhisiyo guriga hooyooyinka degmada Luuq iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha degmada, ayaa waxaa maanta kormeeray guddoomiyaha maamulka degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhub, waxaana ku welinayay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Luuq, iyadana ujeedka uu ahaa kuurgelidda heerka ay marayaan mashaariicdan horumarineed ee ka socda degmada Luuq. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nuur Kamal, isagoona ka hadlay mashaariicda ka socda degmada Luuq.
Waxaan taagannahay elboorkii degmada Luuq oo shaqo ka socotay. Dhowaan waxaa shaqo ka bilowday degmada Luuq saddex mashruuc ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha oo dib u habeen lagu sameynayo xafiiska degmada, qayb dowladaha hoose, women group oo loo dhisaayo, xafiis loo dhisaayo, iyo elboorkii gudaha degmada la dhisaayo. Dhammaan shaqooyinkoodu way socdaan. Shaqo marka la qabta ayaa waxaa soo baxa baahiyaa soo baxda. Meel aan shaqa laga qaban baahi kama soo baxo. Marka waxyaalo badan oo baahiya oo shaqooyin ka soo baxay waa jiraan oo programkii iyo mashruuca kuma jirin in lagu daro waa baahi dadweynaha taagan waaye, waan soo dhaweynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhub, ayaa sheegay in lagu xasuusan doono madaxda qaranka dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan maanta kormeer ku sameynaynay mashaariicdii degmada Luuq ee xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay nasiib u yeelatay degmada Luuq in laga qabto, sida xafiiskii degmada, ururka haweenka oo guri loo dhisayey iyo dayactir lagu sameynayay airportka degmada Luuq. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo nasiib u yeeshay inay mashaariicdan hirgalaan. War marka hore ku ammaanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa fulinta. Nasiib waxa uu yeeshay maanta oo lagu xasuusan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan. Mashruucan muddadii uu socday hadda waxaan u malaynayaa fayskii ugu dambeeyey ku jiraa. Saddexda mashruuc saaka waa soo kontaroolay, meeshii ugu dambeysayna marayaan. Airportka kale mar haddii isagiiba la dhisay oo VIP iyo loo kala bixiyey meeshii bulshada qaybeedii kala duwan, ko waxaa ka dhiman in loogu daro IC. Xafiiska airportka wuu gaabtay maalinoodoo kale diyaaradaha markay kasoo degayeen 225 mitir ayaan u baahanay in lagu daro oo dhulkeeda la haysanaa. Codsigaasna dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku xoojinaynaa mar labaad qaybihii qosay wasaaradda ay qoseeyeen waan u dirnay in la kordhiyo oo 225taas mitir lagu daro si diyaaradaha gargaarka iyo shixnadaha wadan kala duwan ay uga soo degi karaan.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa howlo caafimaad waxa ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Higlaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana markaasi halkaasi tegay koox dhakhaatiir ah. Haddaba wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin inoogu diyaariyay.
Halkan waa deegaanka Higlaale oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka ayaa waxa uu u baahan yahay adeegyo kala duwan oo nolosha bulshada aas-aasi u ah, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, maadaama dad fara badani deegaanka ay ku nool yihiin, inta badanna aysan awoodin in adeegyada caafimaadka ay usoo doontaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhalinyaro ku bahoobay Damqasho Healthy Foundation ayaa waxa ay u gurmadeen dadka deegaanka, iyadoona ay waqtigooda uga faa'iideeyeen, gaar ahaan maalmaha fasaxa ah, maadaama dhalinyaradani ay u badan yihiin dhakhaatiirta ka howlgasha deegaanada Galmudug. Waxaana halkaasi la gaarsiiyey adeegyo caafimaad oo bilaash ah, iyadoona dawooyin la geeyey deegaanka dadka la siinayay kadib markii loo sameeyey adeega caafimaad oo muddo saacado ah deegaanka ka socday, iyadoona goobta lagu shaqaynayay ay ahayd MCH si iskaa wax u qabso ah bulshada deegaanku ay u dhiseen, islamarkaana dhalinyaradani dawada iyo adeega caafimaad ay halkaasi gaarsiiyeen. Doctor Naaji oo hogaaminayay dhalinyaradan dhakhaatiirta ah ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay adeega caafimaad deegaanka usoo gaarsiiyeen.
Dabcan deegaanka waxaa ka jirta baahi dhanka caafimaadka ah. Saaka markaan nimi abaar labadii saac aan shaqada bilawnay, ilaa haddana shaqadii waa ay socotaa. Waxaa ka faa'iidaystay bukaano badan, ka badan 150 in ka badana daawada ka faa'iidaystay maanta. Hadduu Ilaah yidhaahdo, daawadaasna waxaan ka dhigi doonaa mid joogto ah. Ururka Damqasho mar walba waxay u taagan yihiin inay dadkooda danyarta ah ay taageeraan oo ay ka taageeraan dhanka daawada, dhanka caafimaadka, hadba intii ay awoodaan.
Waxay sameeyeen jeebkooda waxay ka aruuriyeen lacag. Lacagtaasi waxay ku soo gadeen, ay garteen inay ku soo gadaan daawo, ku soo gadaan ay dadkooda ku caawiyaan.
Mid ka mid ah bulshadii adeega loo qabtay caafimaad islamarkaana dawooyinka la siiyey ayaa waxa uu uga mahad celinayaa dhalinyarada sida ay isugu soo xilqaameen islamarkaana bulshada deegaankaasi ugu adeegeen.
Ururka dhalinyarada oo la magac baxay Danqasho oo na soo gaarsiiyey maanta daawo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo wax weyn noo qabtay, oo aniga qaas ahaan aad mooddo inayba kaligay maaragtay sida aan maanta ugu faa'iiday. Far baan gacan baan lahay, aad iyo aada maaragtay hawl weyn baa laiga qabtay, qalliin baa laiga sameeyey. Hadda aad iyo aad waa caafimaad baan haystaa saan isleeyahay ilaa noo siyaadshay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa waxa ay ka mahad celinayaan hawsha laga qabtay deegaankooda, sidoo kalena waxa ay codsadeen in baahiyaha kale ee ka jira deegaanka la daboolo, cid waliba oo wax ka qaban kartana ay qayladhaan u dirsadeen.
Ururka caafimaadka Damqasha la yidhaahdo isu tegey oo maanta halkan ku soo booqday si ay ugu shaqeeyaan MCH dadku ay iskaa wax u qabso ku dhisteen oo deegaankan ku yaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Damqasho waa dad isxilqaamay oo dawo iyo shaqo service badan qabta oo deegaanka sidaas uga shaqeeya.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Higlaale. Higlaale waxa weeye magaalo isxilqaan wax la yidhaha ku dhisma. Waa magaalo dadkeedu niyad wanaagsan leeyahay. Waa magaalo MCH iskaa wax u qabso ku dhisa, maantana loogu shaqaynayo. Meeshaas waxaa u soo gurmaday dhaqaatiir Damqasho la yidhaah oo aad iyo aad dhallinyaro dalka wax u baratay ah, maanta u shaqaynaya MCH-kii ay iskaa wax u qabso ku dhiseen.
Awalan waa uga Ilaahan u mahad celinaynaa, aaniyanna waxaan uga mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ee Damqasho ee maanta deegaankan daawo soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Mahad celin kadib, waxay arkeen dadkaanu inay u baahan yihiin daawo iyo taakulayn caafimaad.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, warkii caalamka oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illaah.